Dhegeystayaal, taariikhda gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, oo aad ka dhegeysataan idaacadda Mareeto ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo ku magac dheer Injineer Yariisow ma aha nin ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu muddo la soo shaqeynayay dowladihii kala dambeeyey ee soo maray Soomaaliya, isagoo soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen kuwo wasiirnimo u dhowr ah. Sidoo kale Mudane Yariisow waxa uu muddo ka soo shaqeynayay arrimaha bulshada, isagoo kaalin firfircoon oo hogaamineed ku lahaa dhaqdhaqaaqyadaas ee dalka gudihiisa iyo dibadiisa ahaa. Gudoomiyuhu waxa uu soo noqday wasiirka lacagta, wasiirka warfaafinta, afhayeenka madaxtooyada iyo xukuumadda, la taliye madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, isagoo sidoo kale 10 sano ka shaqeynayay dowladda hoose ee magaalada London ee dalka UK. Marka la eego khibradiisa shaqo, waxaa kuu soo baxaysa inuu yahay qof ku habboon xilka loo magacaabay, gaar ahaan khibradiisa dhinaca dowladaha hoose. Sidoo kale waa nin aqoon durugsan u leh maareynta iyo maamulka. Waxa uu culuum kala duwan ka bartay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed iyo dhowr jaamacadood oo Ingiriiska ku yaala. Siyaasi qaangaar ah. Marka laga tago aqoonta jaamacadeed iyo shaqa ee uu leeyahay, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan waxa uu dheer inuu yahay siyaasi gaamuray oo si wanaagsan u garanaya waaqici dalka marayo iyo duruufaha caasimadda iyo dalka guud ahaan ku jiidaaman. 7dii sano ee u dambeeyey ayuu la soo shaqeeyey dowladihii dalka soo maray. Waa siyaasi qoyar socod ah oo waxa uu doonayay dood iyo is-qancin ku dhammaysta, mana ah qof khilaaf badan abuura oo dadkana ay iska hor yimaadaan. Waana sababta aan isleeyahay waa qodobka ugu muhiimsan ee lagu dooran karo marka laga tago aqoontiisa iyo xirfadiisa tirada badan. Runtii dhammaan xilalka uu soo qabtay waa nin lagu soo ammaanay oo aysan eed iyo xurguf ka imaan. Waxaana sidoo kale xusid mudan in lagu tilmaamo qof ceeb saliim ah dhinaca musuqmaasuqa iyo lunsiga hantida dadweynaha. Mudanaha waxaa sidoo kale lagu tilmaamaa qof saaxiibo badan oo Soomaali iyo caalami ah leh, waxaana uu ku kasbaday shaqada iyo dabcan shakhsiyadiisa qof ahaaneed ee ku dhisan mutawaadicinimo ama isla weyni la'aan, ixtiraam, daacadnimo, xanaf la'aan, deganaan iyo bisayl, aragti dheeri iyo fahmidda bii'ada iyo cidda uu ku shaqeynayo. Marka la eego siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaa inta badan iska horkeen damac iyo danaha gaarka ah ee loo bartamo ama la kala badsanayo, laakiin waxaa lagu bartay gudoomiyaha Cabdiraxmaan Cumar Cismaan waa inuu mar walba hormariyo danta guud, waxaana laga dheehan karaa qaab nololeedkiisa oo aysan wax weyn iska bedelin isagoo xilal kala duwan soo qabtay. Waxaa muuqata in aan la filayn inay iska hor yimaadaan madaxda sare ee dalka iyo qeybaha kale ee wax kala dhexeeyaan. Gudoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waxa uu ku soo beegmay xilli xasaasi ah oo ay Soomaaliya marayso meel isbedel ah. Marxaladan waxaa la jaanqaadi kara qof garashadeeda leh oo xaaladda iyo duruufaha tagan si waaqici ah u darsi kara una sameyn kara sidii uu ula falgeli lahaa caqabadahan badan ee soo food saara. Guud ahaan taariikhdii Aan ku ogeynay gudoomiyaha cusub Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Intaa ayaan kusoo maray barnaamij farsameynaya saaxiibkii BK. Sidaa iyo nabadgelyo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.